Jibriil Ibraahim Cabdulla oo u sharaxan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxa uga qayb galay kulan ay bulshada su-aalo ku weydiinayeen. Wariyeen Axmed Sheekay ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Kulankan dood cilmiyeedka ee lagu qabtay jaamacadda BSU Garowe waxa uu ahaa mid su-aala lagu weydiinayay la xiriira qorshihiisa hogaamineed ee dalka haddii uu ku guuleysto musharaxa madaxweynaha dalka Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo kamid ah musharaxiinta ugu cadcad xilligan. Doodan waxaa ka dhex muuqday qaar ka mid ah ardayda jaamacadda, ururada bulshada, aqoon-yahano, dhalinyaro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale. Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo bilowgii kulanka khudbad ka jeediyey ayaa waxauu faahfaahin kooban ka bixiyey siyaasadda uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo haddii uu xilka madaxweynaha Soomaaliya uu ku guuleysto.
Caawa waxaan rabaa anigoo kamid a dhallinyarada laftigayga, waxaan rabnaa inaan idhaahno waxaan bilaabaynaa jidkii qaranka lagu soo celi lahaa, waddadii lagu soo celi lahaana haddaan bilaabaynaa. 4 sano ka bacdina waxaan doonaynaa ardayda meeshaan joogto iyo wiilka gabadha xerada qaxootiga Dhadhaab ku jirto ama midka dibadda jooga inuu codkiisa dhiiban karo oo uu Soomaali ku vote ku geli karo si looga baxo 4.5 iyo qabiilka ma haysto.
Dadkii su-aalaha weydiiyey waxaa ka mid ahaa musharaxa ardayda jaamacadda, ururada bulshada, dhalinyaro, siyaasiyiin, xildhibaano dowladda federaalka ah iyo weliba aqoon-yahano, kuwaasoo dhammaantood weydiiyey su-aalo toos u khuseeya masiirka dalka Soomaaliya.
Madaxweynayaasha yimaada waxay dhaqan ka dhigtay inay diyaarad raacaan. Madaxweynaha hadda talada dalka haya 4tii sanoo dalka uu joogay wuxuu ka dhoofay dalka in ka badan 405 maalmood. Inaadan diyaarad saa u raacin oo kharashka diyaaradda ku baxaya aad ciidamada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha mushaarkooda ku beddeshay, ma kugu tala jirtaa?
Laakiin maxaa kaaga qorshaysan 30,000 oo ciidan ah oo aan dhiil dhacday toosinaynin, oo aan waddankii isu furaynin, oo waxayna ku soo kordhiyeen jirinin inay ciidankeenna baabi'iyaan, ay iyagu gabdhihii faraxumeeyaan, ay waddankii iyagu dhibaato ku yihiin, haddana aynaan waddamadoodii baasaboorkeenna ku geli karinin?
Waxaad tiri shaqaalaynba waxaan samayn doonaa dhalinyarada. Xaggeed ka keenaysaa? Ma wax kale oo ku qorshaysan baa jira? Oo waa maxay qorshaha aad rabto inaad dhalinyarada ku shaqaalaysiiso?
Arrimaha dhalinyarada, 70% dhalinyarada waxaa la yidhi waa run. Su-aashaada way soo noqoto, qof kalena wuu weydiiyey Cabdiqaadir. Dhalinyarada 70% waxyaabaha ugu daran waxa ay tahay rajo xumo. Rajo xumo hayso. Waxaa jiro qorshooyin national strategy. Su-aasha la xiriirta AMISOM waxay ku xiran tahay, waxaan qabaa muddo dhowr bilood aan aniga aaminsanahay madaxtooyada wejigeeda hor laga leexin karo AMISOM. Qorshaheedana waa gelaynaa, weliba detail plan aan diyaarinay. Arrinta 30,000 ciidanka ka dhawaajisay, adigu qiyaas 4 sano ka hor madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda had jirtaa markii la doortay, guriga madaxtooyada waxaa waardiyey albaabka agtiisa waxaa taagnaa askari ajnabi ah. Waxa dhacay waxa ay tahay aan aragnay 4tii sane u dambeysay koox yar ayaa isku dayday inay qaranka Soomaaliyeed qol ku soo xirato. Safarka Soomaaliya loo aadayo ee dibadda loo aadayo waxaa lagu aadaya lacag yar oo Soomaali leedaha waayo. Weliba waxaan ognahay mararka qaar iyadoo waddan kale waddan kale marti qaada madaxda qaranka ayaa haddana qasnada qaranka waxaa laga qaataa lacag kaash ah.
Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxuu kulamo noocan oo kale ku qabanayaa magaalooyinka kala duwan ee Puntland, kuwaasi oo ay bulshada ku weydiinayaan su-aalo markaasi la xiriira arrimaha dalka Soomaaliya iyo weliba siyaasadda uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.